Munaasabad bilaaban oo lagu barbilaabayo riig biyood ay wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ka hirgelinayso duleedka magaalada Laascanood ayaa waxaa munaasabadaasi buddhigay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Munaasabadaas oo ay mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, odayaal iyo waxgarad iyo weliba aqoon-yahan, mas'uuliyiinta riiggaas riig biyoodkaasi, injineero. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay injineerka riiggaasi oo sheegay in ay muddo 30 maalmood ay ku dhammaystiri doonaan riiggaasi. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigaasi ka mid ahaa ayaa isaguna soo dhoweeyey una mahad celiyey wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka qaar waxayba yidhahdeen war biyaha qadhaadh baa magaalada qudhooda ama kuwa la difan hadday helaan dee waxayba ku dhowran lahaayeen intooda macaan oo berkadaha iyo majaroorada ay ka helaan. Marka ceelkani hadduu xitaa biyo la difan laga helo magaalada wax badan buu uga anfici karaayoo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa sabab kastoo biyo looga heli karo Laascaanood.
Cabdirasaaq Axmed Warsame oo isaguna u hadlayay shirkadda ayaa isaguna sheegay inay dadaalkooda ku dari doonaan riig ahaan.
Wasiirkii wasaaradda biyaha oo dhagax dhigi doona ceel ay qodi doonto kambaniga Nugaal Inki, oo runtii ceelal hore oo tijaabahana magaalada ka qoday, laakiin ceelkani munaasabaddan wuxuu dheeryahay wasiirkii baa jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa barakadiisa in insha Allahu tacaala biyo badan oo tayale lagu heli doono.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Shiine ayaa sheegay inay baahi biyood ay ka jirto guud ahaanba gobolka Sool, loona baahan yahay in biyo nadiifa la helo.
Maanta waxaa noo sharafa inaanu joogno goobtan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo qodaalka ceelka magaalada Laascaanood loo qodayo ee uu sheegay injineerku in la qodayo ilaa 470. Runtii waa masaafo aad u dheer weeye. Waxaan rajeynaynaa sidii Ilaahay looga bartay in ceelkaasi Ilaahay ka dhigo ceel macaan, inkastoo laga dayrinayo haddana ka dayrin mayno. Waxaan rajeynaynaa dhinaca wanaagsan baynu rajadeynu u dhigaynaa. Kolley magaaladani waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Wasiirkuna maanta wuu inala joogaa, fursadna way noo tahay inaynu arrintaa ka hadallo. Si kastoo aynu gaari karnay, masaafo kasta aynu qaato in biyo macaan la doono. Runtii waa wax qorshaha xukuumaddana ku jira, wasiirka wasaaraddu hogaaminayana ay waddo ay hormood u tahay, gobol ahaan aanu riixayno markasta codka iyaga aanu ku biirinayno. Waxaan rajaynaynaa biyahaas inay noqdaan biyo anfaca gobolka.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu buddhigayay riiggaas biyoodkaasi laga hirgelinayo dhanka galbeed ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka hadlay wasiirka kheyraadka biyaha Mudane Baashe Cali Jaamac oo sheegay inay ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay ku dadaalayaan sida bulshada gobolka Sool ay u heli lahayd biyo nadiifa.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan ceelkan dhagax dhigno, riiggiina dul taagan yahay oo la bilaabayo maanta ama berrito. Qolada kambaniguna sheegeen inay ku dhammaynayaan muddo 30 casho ah. Ceelkan waxaa la qodayaa 470 mitir baa la qodayaa. Waxaa lagu qodayaa laba bit oo kala waaweyn. Waxaa la tuusan yahay laba biyood in la kala xidhi doono haddii biyaha hoose ay noqdaan biyo wanaagsan oo macaan, in kuwa sare qadhaadh laga xidhi doono. Dabeedna ceelkan ujeeddadiisa ugu weyn waxa weeye waa test well. Waxaa la eegayaa waa iska daraasadoo kale, bal in eriyadan 470 hore looma qodine, bal in 470 waxa jira iyo geological formationka iyo waxa ka jira in la ogaado weeye ujeeddadiisa weyn. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leenahay dadaal weyn baa dowladdu ku jirtaa, dadaal weyn baa xukuumaddu ku jirtaa oo xagga biyaha ah. Anigu waxaan ahay wasiir reer Laascaanooda, waxa iigu daran inaan Laascaanood biyo u helo intaan joogo, waqti aan joogi doono Ilaahay baa oge. Arrintaa unbaa iigu daran. Hadda maanta waxaa inala jooga qola carbeed oo injineer ah oo bal iyaguna biyaha u socda, oo iyagu waxay u socdaan biyaha sare sidii loo qaban lahaa. Ceelkiina saasuu inoogu bilaaban yahay.
Wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa wasiirka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba mas'uuliyiinta rigbiyoodkuba ay si rasmi ah u dhagax dhigeen ceelkan laga qodayo dhanka waqooyi ee magaalada Laascanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.